Waan salaamayaa janagalayaal, soo dhowaada kulligiinba, subax wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaa fiicantiin, caafimaad qabtaan. Waxaynu ku jirnaa Zoomkeeni labaad ee asbuuca ee bisha Juun 2023-ka. Maanta waa 6. Waxaynu rabnaa inaynu tagno shaashadeenna oo aynu qodobo suuqa isla fiirino insha Allah. Fursadihii xalay aynu falanqeynay ayaan rabnaa inaan ka daba tagno, waxa aan filanayna saaka iyo halkaasaan rabnaa inaan ku hormarno. Zoomkeenan waxaan xilligan ugu beegnay, runtii waa xilli ku habboon in waxa maanta dhici karaa aad xog ogaal usii ahaad. Ma fahamsaa? Imika waxaynu ku jirnaa 1 saac iyo 44 daqiiqa ka dhiman London session. 16-ka daqiiqa Zoomka waa ku jirnay, anigii ardada iska sheekaysananay. Marka Zoomka waxaan ugu talagalnay 2 hour before London session every day inaan isqabano, wixii dhacaya isla diyaarino, kadibna maalinteenaasoo dhan from the next you know for the next 8 hours to 10 hours wixii aan saaka falanqayno inaan suuqa ka raadin insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maalin barakaysan inuu noqdo waxaan rajaynayaa. Lacagaha xalay baan falanqaynay, USD iyo kuwan la midka ah insha Allah. Waxba badan isma bedelin sida xalay, meelihii aan ka suganay ayaan rabnaa in lagu soo noqdo. Sida arkaysid, GBPUSD sidoo kale jebintii aan ka suganay xalay hadda ayay dhacday, iyadana soo laabad baa laga sugayaa. USD CAD, USD CAD waa anigii idin ku lahaa momentum baan sugaya, iyadana waa falanqayn doonaa. USD JPY, USD JPY iyada bilaa one hour trend iyo bilaa waxaan ahayn jiho. USD CHF na waxaa suganay sida USD CAD oo kale inay ama hoostan u wada jebiso ama meesha kala wareegto. Marka dib baan u wada falanqaynaynaa saaka. Sidoo kale indexyada isla falanqayn doonaa, newsyada waa isla falanqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxay garteen soo maaha? Qodobo dhowra oo la xiriira trading goalska iyo mentalityga la rabo inaad goalska markaad dejinaysa qaabka u dhaqmaysid, iyadana insha Allah waa isla fiirin doonaa. Codkaygu waa faseex, way maqlaysaan soo maaha? Ya hal iyo laba waxaan rabaa dadka internet fiican haysta chatka inay iska joogtaan maanta oo dhan. Iisoo fariista gambar gaaban inta soo qaataan, maaragta, chatka iska soo fariisto, ha iga fogfogaanineen saa ula socdo inaan active nahay. Marka DXY ku yara noqonaynaa janagalayaal. Waxaan rabaa inaan dib u falanqeyno intii xalay inka badan ayaan rabnaa inaynu falanqeyno insha Allah, dhinacyo kala duwanna ka eegno. Si horta halkan aan ka arkayno 4 hourka haddaan ku yara noqono, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta 4 hourku weli janagalayaal waa uptrend sida idiin muuqata ama aad arkaysaanba. Waxaana ka rajaynaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saacaddu ma ii khaldan tahay? Weli isma qaramayn soo maha? Isqarameynaya, isqarameynaya. Baas maxaa nahay reer Africa, Sacuudi Carabiya ma saacadayan soo maarta balas trimia. Nairobi ma iska qabsadaa? Soomaaliya waxay exact saacad u tahay Riyaad. Okay, Forex Factory-guna waa noo saxan yahay soo maha? Aniga plus three ii yahay, maxaa kartaa asaga waa saxan yahay. Mogtaha 7:59 bay halkan kaga dhigtay. Maxay tahay sheekadaas? 7:59 lamaba joogaata, sideedii yar baa la maraya. Mise refresh buu rabaa? Maase waa saxan yahay, walba waa saxnaa, sideedii iyo dhowr iyo tobnaad isagu saxan yahay janagalayaal. Marka horta waxaan rabnaa inaynu isla fiirino xalay oo kamaynu gaari karin, ma ogtahay, meelo badan. Waxaan rabnaa mustaqbalka DXY horta inaynu wax ka eegno, mela socotaan, inaynu saaka trade ka raadino waa qodob, inaan mustaqbalkeeda fikrad ka haysanana waa qodob labaad, soo maaha? Labadaba inaan isku darno ayaa rabnaa. Marka wixii saaka ahna dee saaka ina anfacaysa iyo maanta iyo berri iyo fursadahaynu qaadan doono, wixii mustaqbal ahna inaa u dhug yeelataan oo sida xaaladda DXY ay noqon karto ayaan rabaa. Horta ninkii xalay aa ii dirteen maaqa waxay igu dirteen waa soo baaray sheekadiisa. Markaan technicalka dhameeyay xasuusiya intaanan ka bixin inaan fikrad ka siiyo. Ninkii yiri 2026-ka forex ku dhamaanaysa, sheekadiisa sheeko dheer baa idinka hayaa. Hindigii mise Bakistaanigu waa sheeko dheer oo fanaya idinka hayaaye. Markaan dhammayno qodobadan, markaan dhammayno ayaan insha Allah ka daba tegi doonaa.
Xasuusiya marka, insha Allah. Marka aan ku hormarno horta saaka iyo maantaba, I really believe in la soo laabanayo strongly. Waxaan aaminsanahay suuqana soo laabanayo haddii 4 hour aan la imaanba. Kan horta in la imaanayo waa ku rajo weyna. Mala socotaa? Bigger picture markaynu qiimayna, momentum kor buu jeedaa, sax? Momentumku kor buu jeedaayo, waa uptrend momentum horta, iyaysan kaa hoos bixin taas. That's really important inaa fikrad fiican ka haysatid. Oo bigger pictureka 4 hour waa kana: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high way. Waxaan soo noqonaya marka waa pullback. Marka impulsive walba siday u dheertahay ayuu pullbackgeeduna u dheeryahay. Haddii impulsivekan marka ilaa heerkan uu dheeraa oo sidan u weynaa, it's normal in pullback weynna ay soo noqoto oo iyada laftirkeeda xataa trendy noqon karta. So hadduu dhaqaaqan kii koowaad, waxaa dhici karta laba dhaqaaq oo sidaan oo kale ah inay pullbacktan yeelato, dhaqaaqii labaad inuu meelahan yimaado ayaa dhici karta. Ma fahmaysaa? Inay meelahan kusoo laabato ayaa dhici karta, kadibna kor la aado oo korka waa xiiseynaya the future of the DXY. Aniga waxaan xiiseynayaa kor in la aadi doono ayaan xiiseynaya, but that's for the week or month. Bisha dhan ayaa laga yaabaa in sidaa loo socnay. Sababta aan xiiseynaya marka aan wax yara dul istaago, macnaha waxaan xiiseynayaa aniga in suuqaani uu kor usii socon doono ayaan xiiseynayaa. Ma fahmaysaa? Oo marka lasoo laabto pullbackteena aynu helno, ama pullbackteenu halkan ha ku ekato. Anaa iska qariyey, waxaan iska qariyey wixii aan ku sawirayey. Ama halkan ha ku ekaato zonekan, ama kan hoose ha ku ekatee, markii lasoo laabto waxaan filaynaa in kor loo socon doono. And let me give you the reason. Dailyga haddaad tagtid u fiirso. Okay, dailyga haddaad tagtid u fiirso, meeshan waxa la yiraahdo already kan baa hadda momentumka hayay. Dhaqaaqan buyga ayaa momentumka hayay, sida arkaysid. Dhaqaaqan buyga muxuu hayay? Momentumka suuqa ayuu hayay oo yuu jibiyey, kan ayuu cunay, sida arkaysid. Waxaan muxuu ahaa marka? Waxaan pullback buu ahaa. Waxaan socda muxuu noqon karaa marka? Waxaan socda muxuu noqon karaa? The next impulsive. Oo sheekada meeshaan ku socota maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa hadhow inay noqoto higher high, higher low, higher high inay noqoto ayaa suurtagal ah. Ma fahmaysaa? Oo korkaas loo soo socdo marka dailyga la joogo. Ayaan dhawed anagii aad u falanqeyn jirnay meeshaan, haddaa xasuustaan, mar dhexe oo meelahan lagu dhex jirjiray bishii afraad iyo shanaad, anagii aad u falanqeyn jirnay. Sidoo kale liquidity weyn ayaa meeshaan la asturay, zone weyn oo aad u qurux badanna waa laga soo laabtay, sida halkan ka arkaysaan. Soo ma jeedaan? Zoneka weyn baa laga soo laabtay, liquiditygana lasoo asturay. Aan waa inagii idin dhahayay DXY-da waxaa lagu leeyahay deyn baa kor lagaga leeyahayo, inay noqoto waa lagama maarmaan. Sheekada waa xasuustaan, soo maa? DXY-da daadashaa u rajaynaynaa, maybe the next part, the last half of the year ama 6da bilood oo sanadka dambe, waxaan u rajaynaynaa DXY-da mustaqbaliyan inay daadan doonto. Balse anagoo dhan iyo dadka fundamentalka falanqeeya oo dhan waxay rajaynayaan in indexkan in lasoo asturi doono liquidityga. Waxaa ka wadaa imbalancega. Ya imbalanceigan marka lasoo asturo oo korkaan la yimaado ayaa waxaynu rajaynaynaa in kor loo socdo. Marka laba qisaan rabaa inaan idinka siiyo, kadibna idinku aad detailka idinku hoos ula daadayataan. Labada qisa idinka siinaya waxay tahay in saaka aan pullback yara sugno waa fiican, ama hoostan yarta hala yimaado ama hoosta hala yimaado, because imbalanceigan weyn muxuu u baahan yahay laftirkiisu? Impulsivekan weyn muxuu u baahan yahay laftirkiisu? Wuxuu u baahan yahay pullback buu u baahan yahay. Meel kaleba adoon ka fiirinba, kan laftirkiisa fiiri, trend cusub oo dhammaaday wey. Soo ma arkaysa? Dailyga la joogo kan laftirkiisu trendi buu ahaa, soo ma arkaysa? So isku daygi liquidity waa kana, zoneku waa kana, jebinti waa tana, dhaqaaqi koowaad way. Waxaan soo pullbackta aan ku leeyahay si temporary maanta u sugaynaa waa inta halkaa loo soo socdo. Kadib maxaan sugaynaa? Kor la aadaan sugaynaa. Soo maadan garan? So that's the bigger picture. Maxaan sugayaa aniga? Waxaan rajaynayaa in meeshaan la cuno. Haddiiba la doono taa yaan la cunin, ha lagu fashilmee, ama taa ha laga soo noqdo ama tan ha laga soo noqdee, waxaan rajaynayaa intan la cuno ayaan rajaynayaa the bigger picture. Maybe asbuuca dhammaadkiisa wararka ah PMI-ga inay push gareeyaan, laakiin saaka ilaa maanta maxaan rajaynaynaa? Saaka ilaa maanta waxaan rajaynaynaa in suuqu uu hoos usoo yara laabto. Si ay marka saaka ilaa maanta uga faa'iidaysano, aynu hoos ugu yara degno waxa la yidhaahdo xaaladda suuqa, aan hoos ugu degno. Mala socotaan? Si aynu marka fikrad saxa uga qaadanno, aynu hoos ugu yara degno. Okay, sida arkayno one hour baynu haysanaa, aynu ka qiyaas qaadano. Lower low, lower high, lower low, arkaysaa, soo maaha? One hourkeena pullbackti waa la helay. The next impulsive baa socota ay ahayd inaynu saarnaano, laakiin unfortunately ma saarnin. So let's go back 15 minutes inaan kusii noqono isku dayana si aynu u raadino qaab aynu uga faa'iidaysano iyada laftirkeeda. Okay, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Alxamdulilah. Oh, yaa iska daaya yeah. Ka duula, ka duula.
Okay, masha Allah. Sida halkan ka arkayno, 15 minute kuu bilowday, waana sida anigu aan rabay. 15 minute kaan bilowday because anaga scenario two, scenario three baarna inaan doolarka lacagaha qaybtood ka raadsano, indhagaha kasii garaacno suuqu markuu hoos usii socdo, ma fahmaysa? So 15 minutekii hore kan ayaa jabiyey, kan inaan kala qaadano ayaan rabnay shalay oo dhan. Waxaan ugu digay dab lahayn saas u ahaa. So candlekan hore iyo kan haddii pullback nafla uu waayey, kuwan dambe kow iyo labo iyo saddex, kan baa pullback helay. So kow iyo labo iyo saddex iyo afartan baa soo laabtay, ma fahmaysaa? So meeshan maxay noqonaysaa? The first official lower low ayaan haysanaa oo meeday? Waa tana 15 minute kan ka hadlayayaa. Waxaa la rabaa lower time frame inaad la socon kartid si, ma garanaysaa, fursadaha soo ifbaxaya markay soo ifbaxaan inaad markaba ka faa'iidid baa la rabaa. Haddii laakiin aad mahmahsan tahay, hadhow qof daahsan baa noqonaysaayo, fursaddiina ay dhaaftay, waxnana aan ka faa'iidaysan, ma fahmaysan? So korkaan aan rajaynayo xalay in lagu noqdo, I don't think in lagu noqon doono, laakiin muxuu albaabada usii xaarayaa? Wuxuu albaabada usii xaarayaa in meeshaan layskaga daba imaan doono oo dib loo soo noqon doono. Candlekan intiisa badan hoos bixi kara, like wickiisa in yar oo ka mid ah ayaa moodaa inay gudaha jirto. So waa xisaabsanayna scenaariyada noocaan oo kale waa la xisaabsada. Okay, now maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 15 minute momentum oo hoos jeeda ayaan haysanaa, which is what we wanted. So maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa all the pullbacks oo soo noqon doona saaka waa raadinaynaa. Okay, because inuu suuqu iska socdo annaga waxdana nooguma jirto. So before London suuqu dhinacu aado, oppositekiisa lasoo aadaa London markay furmato. Sidaa waa ogtay, soo ma? Before London suuqu meesha u cararo, oppositekiisa lasoo aadaa markuu London furmo. So we expected London markay furmato in lasoo yara laabto, korkaan in la yimaado ayaan rajaynaynaa. Marka korkaan la yimaadana maxaan ka filanaynaa? Daadasha ayaan ka filanaynaa. Daadashadan lacagihii aan kaga faa'iidaysan lahayn baan raadinaynaa marka. Okay, 15 minute zonekan waa rajaynaynaa in la yimaado. Mayla socotaan, soo maha? 15 minute zonekaas in la yimaado waa rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inagu simo. Haddayba ku dhow dhowdahay soo laabad wadan. So that's DXY for the short term. Laakiin the higher time waa maxay? Always expect in kor lagu noqon karo. Maxaa ku ilaalinaya marka adiga? 15 minute ku ilaalinaya. Toosh dheeraaday oo sideed qaad ah la daba taagno. Markaas waa racd wey, soo maa? La daba taagno, insha Allah. Inuu full body cos maraa la rabaa, laakiin kan in yar oo wickiisa ah ayaa dhexda kusoo jira. Okay, dollarkan EURUSD baynu ku hormarinaa. EURUSD xalay fursad baa inooga diyaarsaneyd, sidaad la socotaanba. Fursaddaana scenario one bay ahayd. Then one hour ka tagna. Halkan ka arkaysaanba down trendkan hore waa uu dhammaaday. Bigger pictureka one hourka waa jiraa, oo aniga weli waxaan rajaynayaa weli 4 hourku inuu suuqa maamuli doono ayaan rajaynaya. Okay, meela socotaa? Macnaha sheekada dheereeda hadda aan soo falanqaynay ee DXY inay mustaqbaliyan kor u socon doonto, danta ugu weyn ugu jirtaa, danta ugu weyn EURUSD bay ugu jirtaa. Waxaana moodaa EURUSD inay u diyaarsan tahayo dee 4 hourka weli lama cunin. So haddii buyga temporaryga iyo labada buy, saddexda buy meelahan haddaan kasii helno, inta dhulkaan la wareegay haddaan kasii helno, meelahan marka la yimaado fursadda sellka aniga waa diyaarsanahay. De DXY na xagga kale waxaan ka sugaynaa bullish baan ka sugaynaa DXY, soo maa? So DXY markay bullish noqoto maxaan ku xisaabtamaynaa? Sell caaqiba leh ayaan EURUSD ka xisaabtamanaa. Maybe areadan, maybe areadan, maybe meelahaas 4 hourka in la yimaado ayaan ka sugi doonaa. So balse asbuuca dhamaadkiisa, maybe next week inay saas noqdo. Hatta maxaynu haysanaa? Hadda waxaynu haysanaa one hourka waa la kala wareejiyey, soo ma? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo ma arkaysid? Then xataa meeshaan ayaana ignore garayno. Waxaa moodaa one more low inuu ku jiray shan xale markiis baan uga yara degdeganay. Inta badan candle ka hooseeya ingiriisow, like less than 3% baa gudaha ku jirta, ma fahmaysa? Macnaha waxaa la rabaa meeshaan se aan dhaho waa different low saan u dhaho, waxaa la rabaa wickan inuu ka hoos maro full body candle. So candle buuxa inuu ka hoos maraa la rabaa oo bodygiisa hoos jiro. So kan koowaad hadduu kala baran yahay laba candle oo waaweyn, kan hore oo sellka intiisa badan waxaa la yidhaahdo intiisa badan waa ay soo dhaafsan tahay, soo ma arkaysa? Haddaan xisaabsano marka meeshaan noqon lahayd lower high iyo lower low iyo lower high bay noqon lahayd, laakiin waxba iskaga daalin mayno. Dee lower highga iyaga ka korreeyey oo ka officialsanaa baa la jebiyey, soo ma? Lower highga ka korreeyey oo ka officialsanaa ayaa la jebiyey. Haddii lower highgan uusan jirin ayaan tan inaan jujuubno nagu ku khasbanaan lahayd. Dan marka lower highgan see loo jebiyey ma rabna? Lower highgan Laba dhaqaaq baa lagu jabiyey, sheekheegi. Dhaqaaq koowaad meh? Waa kana. Haye, higher high, higher low, higher high. Labadaa dhaqaaq ayaa lagu jabiyey. So which means waxaa sii bilowday markii jabintu dhacaysay, waxaa sii bilowday new trend baa sii bilowday. Higher high, higher low, higher high. Trendigeenan waxaa lagu soo noqday higher lowgii iyo demand zonekiisii baa lagu soo noqday. Waxaynu aad uga dayrinaynaa xalay qaabka loogu soo noqdayo dee in isagoo dhan lasoo wada trade gareeyo ma qurux badnayn baynu niri. Waa xasuustaan soo maa? Tradeska noocaan aniga ma jecli, mana kala baqaya afka inaan idiin sheego. Tradeska noocaana ma jecli. I don't like the momentum in intaan oo dhan soo wareegsato, balse it is what it is. Waxaan diidaynaa kala xulashada, kala doorashaan diidaynaa, soo maha? Let's give it a try, chance aan siino trade. Okay, suuqa markuu soo laabanayay 15 minutes wuxuu sameeyey 15 minute down trend ayuu soo sameeyey oo 15 minute higher high, higher low, higher high waa kuwaasa. Soo laabadkii dambe waa kana lower low, lower high, lower low. So markasan dan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey liquidity waa kana, halkaana ku jirtaa qurux badan. Zoneki waa kana, liquiditygeena waa la jabiyey. Isla markii manipulation kugu dhacay, in lasoo laabto keliya dhimanay, ma fahmaysaa? Oo imbalansiga lasoo xiro, suuqa hoos u yimaado. Weli tii baan ka sugaynaa. Waxaan oo dhan 15 minute-ka wuxuu isku ahaa hal dhaqaaq, 5 minute-ka wuxuu isku ahaa hal dhaqaaq, ilaa 1 minute-ka wuxuu isku ahaa. Kan baan sheegayaa, movekan hore hal dhaqaaq buu isku ahaa. Haatan waxaa moodaa one more 5 minute inuu dhacay baan moodaayo. Waxaan oo dhan kana wallahi waa la siin karaa. Yeah, I'm still waiting hoosta in lagu soo laabto. Calaa ayi xaal, mala socotaan? Still waiting halka in lagu soo laabto. Imbalancegan ayaan diidayaa inaan korkiisa trade ka qaato, ma fahmaysaa? Waxaan sugayaa marka in lasoo yara laabto. 15 in la bilaabaan fiirinayna. Pullbacktan oo dhan candlekan ay ku dhex jirtaa, so waa consolidation waaye. Pullbacktan kale oo dhan iyaduna candlekan kale ku dhex jirtaa kulligeed, ayana waa consolidation waaye. 15 minute clear ma haya janna kale, sheekhaygi. Where is the 15 minute clear ka sheegaysa? There is nothing clear about here. Waxaan oo dhan waa one move waaye, sheekhaygi. Xalay halkaasaan joognay. Kan ilaa one minute halkan dhal waaye. This whole story, one full body candlekaana ku dhex jirtaa. Markii ugu horreysaa laga kormarayaa hadda, ujeeda this one, marka ugu horreysaa laga kormarayaa meesha candlekan, mujeedaa? Marka ugu horreysa saaka hadda labadan candle, kan greenka iyo kan redka baa hadda ka hormaraya. Marka anaga saaniya badantu noogu jirtaa inuu trend bilowdo nooguma jirto, because trade-ka weyn baan xiisaynanaa, soo maa? Trade-ka weyn meeye? Trade-ka weyn waa kana. Counter trendki yaa jabiyey? Dhaqaaqaanaa jabiyey. Counter trendkii dhaqaaqaanaa jabiyey. Okay, waa kana counter trendkii, lower low, lower high, lower low. Where is the move that took out the counter trend? Is this one. Mala socotaa? Maxaan sugaynaa marka? Zonekan dambe oo la abuuray waa zonanka ugu fiican in lagu soo laabto, so be patient, try inaa sugti suuquu soo laabanaya haddii calaf lagu leeyahay. Okay, lacagtan scenario 4 iyo scenarioyin kale aniga waxaan ka raadinayaa movekan marka dhinac loo dhaafo. That's my bias. This move mujeedaa, sheekhayga? This move mujeedaa salkan? This is not a normal move. Mala socotaa, sheekhayga? Movekan labada dhinac markii dhinac loo dhaafaan 5 minute iyo 1 minute trade raadin karaa. Aniga dhalinyarada suuqa faraha fududoo 5 minute iyo 1 minute faraha looga gubtay baan la hadlayaa. Ma maqlasaan maxaan ka wadaa hadalkayga? Haddii kan la dhaafo, dee new higher high baynu helna, soo maa? Higher high waa la dhaafo, so which means waxaad samayn kartaa 5 minute iyo korkaa waa usii raaci kartaa. Haddii hoos la aadana, dee maxaa heshayba? New down trend baa hesho. Waa maxay? Lower low, lower high, lower low. Please, dhaqaaqaan inta dhinac loo dhaafayo trade aan scenario one ahayna ku degdegin. Okay, patience baa la rabaa. Intaa tradeyo badan oo khaldan qaadan lahayd, inaad kuwa fiican sugtid baa kuu roon. Suuqan waa inaad kala baratid xaaladaha kala duwan oo suuq ku jiro, inaad kala fahamtid baa la rabaa. Okay, one of the reasons why aan zoomamkeena aroor uga dhignay waxaa ka mid ah talooyinkan oo kale. Talooyinkan oo kale markaan subaxdii idin siiyo, maalintii oo dhan baa wax ku dabaqi kartaan tradekiina, soo maa? Mawduucyada markaan afkaar idinka siiyo subaxda hore, intaydin shaqada si fiican u gelin oo aydin dagaalka si fiican u bilaabin, maalintoo dhan bay idin anfacayaan waxyaalahaas. Okay, that's Euro USD. Four scenario 4 iyo scenario 3 waxaan yara sugayaa this because this is not a normal. Fiiri guys, waa bullish iyo bearish isku jawaabaya, so you need to wait. Inaad dhexda ku dhimatid lama rabo. Xamalka maxay ku maamaa?
Mise hamarka maya, meeshii maroodi ku dagaalamo cawsa ku dhinta. Hamarka maya horta? Maroodi meeshuu isku dagaalamo, mogtahay, cawsku waa dhimanaya, suma wuu jajabaya cawska. Laba maroodi meesha isku laayaan ama isku dagaalaan, cawska waa ku baaba'aya. Marka cawska ha noqon labada maroodi dhexdooda ku baabi'i lahaa. Ma maqlaysaa, sheekhay? Okay. All right. GBPUSD waxa aan ka sheekeynaynaa, waxaan yar USD ka sheekeynaynaa oo kale ayaa ka muuqda iyadana, oo manipulationka hadda sheeganayo labadii move waaweynaayo isku jawaabayay, laakiin trendigeeda more advanced, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Trend ahaan aad bay qurux badan tahay. Same kind of trade waa ka suganay, laakiin iyadoo waxay kaga duwaneyd 15 minute-ka iyo actually ha 15 minute kan uu soo kala wareegay, 15 minute higher high, higher low, higher high kan ahaa uu soo kala wareegay, lower low, lower high, lower low, waana loo jibiyey isaga. Marka iyadoo waxay haysataa 15 minute uptrend ka qurux badan kan EURUSD. EURUSD candlekaanay ku dhex xayirnayd, soo ma idin jeedin? Kala duwanaanshuhu saanu ahaa. EURUSD movekan hore ayaa hadda dhaqaaqi koowaad jabiyey, sidaas ay ahayd xasuustaan. Laakiin this one waxaan aragnaa candlekaas inuu pullback nadiifa haysto. So maxaynu siinaynaa korkaas? Korkaas waxaynu siinaynaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, higher highgiisa sii. 15 minute uptrend haysta. That's the story. Meesha xariijinta aan dhignay xalay waxaan rabnay in la jabiyo, waa xasuustaan, soo maa? Candlekan aan kula barnaa saakaa si fiican loo jabiyey. Okay. We go to the 5 minute marka waaya momentumka si fiican oo la socotaana la rabaa. 5 minute momentumka may waa kana. So kan muxuu noqonayaa halkan? Waa 5 minute higher high, sax? Haddii 5 minute la soo jabiyo, maxaa u baahan doontaa? Haddii 5 minute la soo jabiyo, maxaa u baahan doontaa? Hadhow marka hoos la yimaado, new 5 minute baa u baahan doontaa, soo maa? Haddii aan lasoo jebina 5 minute hadda maxaa ka samayn kartaa? 25 daqiiqa dhacday. Zoomka waa waqtiyeysanaynaa, soo la soconno. Hadda Euro USD iyo DXY iyo GBP USD 25 daqiiqa naga qaateen keligood, laakiin waxyaalo kaloo badan baa ku dhex sheegayna, soo maha? Ya zoomamka inaan ku daalo oo dhibsado ma raba, ma og tahay? Marka waxaan rabnaa inaan waqti ku soconno oo zoomka uu time yeesho, time uu bilowdo, time uu dhammaado, time cayiman oo lagu jirayo inuu yeeshaa la rabaa. Mala socotaan? Aha. There's no scenario for meesha laga dhisi karo jannada because zone ma haysana. Halkan liquidity ku ii muuqdaa, waa arkaa, laakiin de liquidity-gani waa liquidity cidla taalo. Let me try. Okay, 3 minute ka muuqdaa. Let's build marka halkan 3 minute kan ku dhisan marka. Okay. Hadaaba la joogaa asaga entrygiisa. Trade bala entrygaas ku qaadan janno kale, okay. Scenario two ga fiican, soo maaha inaan ilaashino? Okay, labadaba waa dhisanaa marka, waxba ka boodi mayno. Okay, you never know midda shaqayn doonta. So liquidity waa kana, zoneku waa kana. Waxaan dhan baa hal dhaqaaqa, laakiin de waxaan dhan baa wuxuu ku dhex jiraa 1 minute, 1 minute move dhexdiisa ayuu ku jiraayo, rally base rally weeye waxoo dhan. So that's one of the first problems oo tradekan uu leeyahay. Let's even ignore isagoo dhan. Aan dhahno meesha counter trend break waa halkaan aan dhahno. Mana socotaa? Counter trend break meesha uga baahannahay. No, this is not a good trade kale. Haddaan waxaan oo dhan siino counter trend break ahaan aan saa u siino, kaas baa waxaan oo dhan baa counter trendkii cunay. Soo laabadkii hadda la soo socdaa, maxaa uga baahan doontaa kan? 1 minute baa uga baahan doontaa, because One minute waxaa lagu jibiyey dhowr dhaqaaqo order flow ahaan, dhowr jeer ayaa kor loo jibiyey. Order flow hadda hoos buu ujeedaa. Waxay u baahan tahay demand zone sida kan oo supply zone sida kan oo kale in lagu cuno u baahan tahay. So for those of you oo si fiican u fahamsan order flowga, waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Way kala madax bannaan yihiin trendiga iyo zonesku. So annagoo og waxaan oo dhan inuu one minute dhaqaaq yahay, okay, annagoo og waxaan oo dhan inuu one minute trend yahay, may waa kana. Let me show you. Waa maxay? Waa one minute higher high, soo maaha? Haye, one minute higher low, one minute higher high. Maxay noqonaysaa markaas? Trend ahaan waa hal dhaqaaqo sidaa u dhammaystiran. So maxay ahayd marka halkaan yimaad inaad trade ka qaadaysid, laakiin awoodda suuqa yaa iskale hadda? Awoodda suuqa waxaa iskale suppliers. Why? Because demand zone-kan way cuneen. So markiis demand zone-kan waa la asturay, kan haddaa la asturi rabaa. Markii hoostaan la yimaado, marka hal supply zone oo kan oo kalaa one minute ka dhex muuqda korkiisa marka la gaaro ayay fursaddu diyaar u noqon kartaa. So cidda maamulka suuqa leh mar walba inaad la socotid. So trade-ka yarkaa meesha ku jira ma ignore garayna. Ruleskeena maxaa ka mid ahaa? Inaynu waxba kala jeclaan, okay, inaynu waxba kala jeclaan oo any chance iyo any fursad oo suuqa kasoo ifbaxda inaynu qaadano. So dii tradeyada noocaan oo kale ah ka yara labalabaysid. Muxuu ahaa talada idin siiyey? Tradeku laakiin kuu dhisan yahay, 0.01 ku qaado, just to make sure inaadan waxba xukumin. 0.01 ku qaado. Dii uusan kuu dhisnayn oo aad entryga ka hooseeya prefer garaynaysidna, that's even better. Entryga ka hooseeya waad kasii sugi kartaa, waad prefer garayn kartaa. Way fahamteen, soo maa? Okay, waa ku soconayna. Marka waxaan rabaa scenario two-ga iyo kan ka dambeysana inaan isla fiiriyo. Horta scenario two-ga qaabka tire looga qaadan lahaa baan iyadana xooga saaraynaa. Higher lowgeenaan aan fiirino 5 minute intaan ku yara noqono. Okay, is there any kind of trade oo meeshan ku jira? Sidii oo kale meel dhexe weeye. I wish in la hoostaan la imaan lahaa. I really wish that. Balse meel dhexe ayay ku jirtaa. Zoneka trade dhaliya 3 minute ku jira, Maxamuud, oo kan scenario 1ka 5 minute, 3 minute waa ku dhisi kartaa. So zoneka 5 minute kama muuqan, 3 minute buu ka muuqda janna kale. Markaan waxyaalaha qaybta sharaxay ila socda, please, si haddii kale zoomka waxyaalaha dheereeya waxaa ka mid ah qof baa nala socon, wixii aan baar sharaxayay inaan hadhow ku celiya noqonaysa. Si zoomam ku dheeraan oo ay wax exciting oo qurux badan u noqdaan, ila socda markaan qodobada qaybtood sharaxay. Okay, scenario two-geeduna ma qurux badna. Ila socota halkan, because fiiri meeshaan pullbackta ay timi, halkan kama haysano zone hore sii jiray. Okay, kuwan dambe haddaan qaadan lahayna, kuwan dambe markii kaas jebiyeen le u suurtageliya. Marka I don't think in scenario two uu ka muuqdo. So the only kind of trade oo aan ka dhisan karno waa kan halkan imaanayo scenario one ka ah. So waa scenario one iyo scenario four baan ka haysanaa. Scenario one ku meeyey? Liquidity kanu ahaa 15 minute break waa kana. Laba dhaqaaqo 15 minute maadaama la jebiyey, halkan marka la yimaado maxaa uga baahan doonaa? Another 15 minutes, soo ma? Yeah, so another 15 minute kaas haddii halkan la yimaado oo imbalancega lasoo xiro oo euro USD la qisada ah, labadaa nooc oo tradeska ayaa GBP USD iyadana ka suurtagal ah. Ishaan ku haynaa. I'm expecting London session inay albaabkan oo dhan soo xirto, insha Allah, insha Allah. Let's talk about USD CAD. USD CAD xalay waqti badan baan ku bixinay runtii. Way ka yara duwaneyd lacagaha kale ee dollarka, way ka yara duwaneyd. Sida halkan ka arkayno, 4 hourka iyo one hourkuba uptrend bay ahaayeen. Maxaa lagu socday? 4 hour higher high, higher low, higher high. Laakiin maxaa halkan lasoo jebiyey? Potential higher low 4 hourka iyo kulli ka muuqday ayaa horta halkan lasoo jebiyey. One of the signs oo tradeka ina nacsiinayena waa ay ahayd, ma fahmaysaa? One of the signs oo tradeka ina nacsiinayay ayay ahaydoo meesha waxaan uga jeednaa, Ilaahay kuuma sama darnaadee, potential higher low ayaan meesha uga jeednaa fiican oo lasoo cunay. Momentumkan weyn oo soo socda, zonekan waa jabiyo, kan waa jabiyo, kan waa jabiyo, kii u dambeeyo hadda afka ku haya. Balse one hour weli waa jira. Okay, one hour trendigeenu weli waa jiraayo, one hour lower highgeeni, higher lowgeeni ayaa la joogaa. Balse cale waxaan isku daynay meelahan inaan liquidity iyo trade ka dhisno, haddana liquidity qaabdaru sii noqdayo, 15 minute hoos baa la sii aaday. Marka meesha anuu kaga tegay waxay ahayd, waxaan sugayaa lacagtaani inay caadi u jabiso meeshaan oo dhan, meeshaan oo dhan inay jabisaa sugaya. Afkeena ku haysa. Okay, afkay ku haysaa. Haddii meeshaan la jabiyo, dee halkan maxay ii noqonaysaa aniga? Halkan waxay ii noqonaysaa one hour lower low, soo maa? Halkan waxay ii noqonaysaa one hour lower low. Halkanna maxay ii noqonaysaa?
One hour lower high, that's easier. Inaad sellka sida u weyn ka hortagtid iyo inaad sellku inuu momentumka la wareega sugtid, waxaa ku fiican inaad sellka sugtid. So maxaan sugaynaa? One more candle oo London session soo furmo, halkan yimaada. Then scenario four ha dhihin, scenario two ha dhihin, scenario heblaayo ha dhihin, scenario one ha dhihin, kulli dabada oo qabanayna, because suuqan wuxuu u jihaysan yahay ama u qurux badan yahay inuu hoos aado. Momentumkan oo dhan wuxuu noqonayaa maalayacni haddii aan hoos loo sii socon doonin. This would not make any sense. Waxaan oo hawl ah waa seekada halkan ka dhacasoo kale. Suuqan sellka ah oon arkaynay, dee buyga sida u weyn khiyaaligu noqon lahaa haddii movekan isu ku xigsaday. Ma fahmaysa? Buyga sidaa u weyn macno ma sameeyeen haduusan movekan ku xigsadeen, laakiin buyga sidaan u weyn inuu yimi wuxuu muujinayay in kani soo socday. Waa tabti. Sellka sidaan u weyn inuu yimi wuxuu muujinayaa inuu kani soo socdo. Waxaa la rabaa waxyaalaha isi soo celcelinaya inaad fikrad ka qaadatid. Okay, meeshan 15 minutka higher high higherna waa la oran karaa, laakiin one hourka waa isku dayay inaan waqti badan geliyo, laakiin one hourka kulli waa isku wada mid. Candleladan xunka wickska kulligood kanay ku dhex jiraan. Hal mid hadduu bodygiisu ka kormari lahaa, wick haba ku dhex jireen, waan qaadan lahayn candlekan. Ma fahmaysa? All these candles mu jeedaa? Macnaha arrintaa meesha sida lagu kala qiimeeya hadda idin sheegaya, u fiirso. Aniga sidaan ku qiimeeya idin sheegaya. Aniga waxaan rabaa candleladan yarkaa mu jeedaa? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar, hal mid oo ka mid ah bodygiisu hadduu kor xigi lahaa, kulli bodygu guduhu ku jiraa, soo maha? Pullbacktan waan xisaabsan lahaa aniga. 15 minute, yes, wuu xigaa. Let's check 15 minute. Laakiin waxaa loo yaqaano i keenay one hourka kulli kanay ku wada dhex jiraan. So waxaan oo dhan hal dhaqaaq iya. Waxaan waa nooc accumulation, nooc accumulation halkan ka dhacaya, oo haddii 5 minutes one minute la aado, waxaan wuxuu noqonayaa consolidation caadi noqonaya. Mar kastoo aa aragtay accumulation, maxaa filaysaa? Waxaa filaysaa manipulation baa filaysaa. Accumulation waxaa la yidhahdaa suuq meel ku noqnoqonaya haddaa aragtid. Suuq meel ku noqnoqonayo sidaan oo kale haddaa aragtid, maxaa filaysaa? Sidaan oo kale suuq meel ku noqnoqonaya haddaa aragtid, kor iyo hoos mid in loo jabiyo, dadka dhagaha laga tumaa filaysa. Marka haddii candleladaa mid ka mid uu bodygiisu kor xigi lahaa, haba yaraada hadduu doonee, pullbacktan waa xisaabsanaa, laakiin ma uusan xigin. So sidaas daraaddeed waa isku kay wada mid. Pullbacktan kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shantaas candlena kulligood maxay ku dhex jiraan, sheekhay? Kulligood candlekan greenkaaga ku dhex jiraan. Kuwaan oo dhanna maxay ku dhex jiraan? Kuwaan oo dhanna candlekanay ku dhex jiraan. Fiirso, one full body candle hoostiisa ma marin. Okay, bodyga le rabaa aniga day. Candlekan greenkaa ma ujeedaa? Kulligood halkaas ku dhex jiraan. Marka inaa fahamtaan baa la rabaa waxyaalahan. Mideeda kale, wuxuu inuu siduu qiyaamihii yahay oo kale inaa iskaga dheganaatid lama rabo. Halka qodob mar faham, then move. Waxa haddaa aad ka dhigtid wax ugu adag oo laga buqo, haddaa ka dhigtid, adaa u yeeranaya. Waa law of attractionkii. Every trade aad qaadatidna wuu ka muuqan doonaa khalkhalkii iyo meeshaa ka baqasay baa ku dhibaataynaysa. Laakiin haddaad tirahdid, "War, waxaa sidaasaa la yidhi," saddex afar example ku raadi, kadib waa haysaa, move on. Simple as that. Way fahamteen, soo maha? So USD CAD warkeeda intaasaan kaga baxaya. Maxaan raadinayaa baa idin ku idhi? USD CAD waxaan raadinayaa meeshaan accumulationkan in dhinac loo dhaafo. Okay, in he dhinac loo dhaafo. Let's see inaan 15 minute-ka scenario, 15 minute-ka scenario 3 bigger picture kasoo horjeeda inaan dhisi karno. Ma isku dayna? Okay, macnaha I know in meeshan scenario 3 laga dhisay inaysan fiicnayn because impulsiveki dhan wuu soo daatay, laakiin still waa wax meesha ku jira, soo maha? So sheekada hadda ka hadlayna waa kan hadday day candlekan dheer, candlekan dheer mujeedaa? Aan fiirino marka koowaad, isaga ka hawl bilow. Isagaa pullbackta koowaad laga rabay, soo maa? Candle baa la rabaa inuu pullbackta maamulo. Isaga pullback muusan helin oo lagama soo korbixin, laakiin kan ka hooseeya bodygiisii hoos bixigaa, soo ma jeedid? Iyo intiisii badneed bodyga hoos bixigaa kan ka hooseeya isaga, sellkan labaad. So kan lower low waa dhigan kartaa, ala socotaa? Kaa lower low waa dhigan kartaa isaga, laakiin kan haddaa dhigan lahayd lower lowga, dee waxba pullback kumaysan samayn isaga. Laakiin kan dambe oo sellka ay gadaal ka yimi, isaga kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobadan candle baa waxay ku sameeyeen pullback bay ku sameeyeen. Waxaan rabnaa fursadaha subaxdii inaan all the possible scenarios inaan dhisnaa rabnaa. Nala socotaan? All the possible scenarios waxaan ka wadnaa wax kasta oo suuqa ka suurtagal ah. Haddaan rabno yaynu qaadan, laakiin waa inaan ognahay. Ma fahamsaa? Haddaan rabno yaynu qaadanoo aan mid kale ka doorbidno, laakiin waa inaan ku baraarugsannahay oo ognahay oo leenahay, "War, meeshaan Fursadda noocaasa waa ka muuqatay, ma la socoteen mise lama idin socon, bla bla bla. Understand? Okay, so waa ogahay in trendigu kala wareegi doono iyo rasug labada dhinac baa usoo dhisanaa. So kan hore uu soo kala wareegay, soo ma? Then waxaan halkan dhalba ku dhex jiraan higher high. Waxaan sidoo eegayaa kuma faraxsani. Wayla socotaan. One hourkan weli ma jirayaa, ogow. Inta waxaan raadinayaa qaabkii kaa lagu jabiya. Haddaan kan higher high siiyo, dee wickana iga ciideynaya wax oo dhan. Yeah, full body candle waa kaasa. Another example waa kana meelaha qaybtooda dhigan karta. Let me show you. Waxaa moodaa qodobkan bodyga iyo wickga inaan saaka tusaalayaal badan ku helayno. So now let me show you buyga meesha ku jira. Buygu waa kana, saan noqonaya uptrendka kan jabiyey, macnaha dhaqaaq koowaad kanu noqonaya. Okay, laakiin waxoo dhan baa isaga ku dhex jira. Dee pullback taanaan ii xisaabsamay. So kan c pullbackta koowaad, kanna muxuu noqonayaa? Potential higher low, laakiin kanaan la dhaafin candle, wax full body candle uusan dhaafin. So sidaas daraaddeed meeshaan maxaan ka haysanaa? One move oo bullish ayaan haysanaa oo aad moodid in isagii hadda la jabin rabo. Marka sidaan oo kale one move oo bullish markaa haysatid, maxaa sugaysaa? In isaga la jabiyey. Isaga sidee lagu jabiyey? Laba dhaqaaq baa lagu jabinaya. Meeye? Waa kuwana: lower low, lower high, lower low. Halka dhal baan suganaa inuu ka hoos maro. So now haddii kan halkan aan helno, macnaha sellkan hore uu dhammaaday. Kadib waxaa lagu fashilmay buy rasmi inuu ku xigsado, maybe 5 minute laga helo. Laakiin hadda maxaa rajaynaynaa? Sell cusub baan rajaynaynaa. Mela fahmsaa waxaan ka hadlay? So now haddii candlekan uu kan ka hoos maro, meeshaan sidan one hourka usii qiyaasanayno, sidoo kale halkan maxaan usii qiyaasan karnaa? 15 minute cusub baan usii qiyaasan karnaa. 15 minute kaaba hor dhalan karaya one hourka. Markuu 15 minute candle kan ka hoos maro, maxaa samayn kartaa? Zoneskan inaa scenario four ka raadsid. Mela socota? So that's the idea aan raba madaxiina inaan kusii talaalo, si hadhow markaa keligaa tahay oo suuqa u dagaalamaysid, momentumka suuqa inaan la socotid. Okay, I hope you guys understand waxaan ka hadlay. USDCHF. Let's talk about USDCHF. Let's talk about USDCHF. USDCHF waa sheekada ka socota, maxaan ku yidhahdaa, USD CAD oo exactly tabteedoo kale baa ka socota. Waa sax, momentumka suuq waa uptrend, 4 hour waa uptrend, one hour waa uptrend, everything waa uptrend, laakiin momentumka hoos buu usoo jeedaa. Waxaynu arkaynaa suuqan inuu hoos usoo jihaysan yahay. 15 minutekan waqti ku bixina xalay waa ogideen. 15 minuteka trade baan halkaa rabnay inaan ka helno. Trade scenario wana waa ka weynay isaga, sida USD CAD aan uga dhisnay oo kale. 15 minutekii hore kanu ahaa higher high, higher low, higher high, waa la soo jebiyey. 15 minute downkii soo bilowday meh? Waa kan halkan ka bilow: lower low, lower high, lower low, lower high. Halkan waa laga kormaray, soo maaha? Kan isku sii wax dhan lower low eh. So kan ma la jebiyey? Haddii kan la jebiyey, yes, 15 minute waa uu kala wareegay. 15 minute hadda waa uu kala wareegay oo meeshaan maxay noqonaysaa? Day pullbacktan markay noqoto, kow iyo labadan isku day buu ahaa, fashilmay. Candlekan way dhaafi kari waayeen. Bodyyadan yararkaana midna bodygiisa hoos kama marin. Sidaas daraaddeed lower low kanu noqonaya, lower highguna kanu noqonaya. Ma fahmaysaa? Movekan weyn candlekaa dambe sellkaaba official wuxuu ka dhigay meeshaan in la cunay, sida arkayna. Hadda new down trend baa bilowday. Marka buyga yarkaa wuu fashilmay. New down trendka 15 minute mee? Waa kana. Isku daygi kuwaad kee noqonaya? Same story, isagana same story waaye. Macnaha dhaqaaqan weyn oo buyga ah, let's build it. Isaga horta higher highgiisi mee? Higher highgiisi waa kana. Higher highgiisi waa kana. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high baan dhaha. Then waa lasoo cunay, soo maha? Halkaa break ugu qabo. Meeshii u dambeysay oo lasoo cunay tanay ahayd. So waxaan waa one move lower low ah. I need a pullback. B waxaa la rabqaday dhaqaaqa soo daadanaya mujeedaa? Dhaqaaqa saa usoo daadanaya candlekiisa ugu dambeeya ayaa la rabaa pullback inuu helo. Saa waa u fahamsanta, soo maha? Haddii baashu sell tahay sida tan oo kale ah, dhaqaaqa soo daadanaya soo candles kama koobna.
Arrinta inaad si fiican u fahamtaan baa la rabaa janna galayaal. I know inay wax basic ah tahay, laakiin sometimes dad advance ah oo heer sara waxyaala basic ah baa u dhuumanaya. So suuq markuu saan oo kale usoo daadanayo oo fursad oo candlelada sellka isku xigaan, hata candleladan kan u dambeeya ayaa waxaa la rabaa two candles inay korkiisa yimaadaan oo see ah. Hadduu candle koowaad dhexda joogo day, let's see, it looks like something like this. Haddii candle koowaad oo isku dayga sameeya oo sidaan oo kale yahay oo uu green yahay, let's make it green. Maxaan u baahannahay? One more candle oo kan ka kormara, soo maaha? Meeshaan ka kormara ayaan u baahannahay. So let's see, one more candle waa inaynu helno marka saan oo kale. Dan maxaa leenahay marka? Minimum muxuu ahaa? Minimum pullback two candles buu ahaa. Then we can give it markaa meeshaan pullback haba iska daciif iska ahaata. Haddii mid saddexaad aan helno oo laakiin candlekan korkiisa ah saan oo kale ah haddii aynu helno, hadduu rabo kana ku dhex jiro, laakiin kan iyo kan maxaa xisaabsanaysaa? Labaduba inay ka koreeyaan. Sheekada horta meesha ku jirta kaas weeyaan. Haddii marka isku dayga koowaad hadduu sidaa noqdo, ka war pullback miyaa haysataa, sheekhay? Isku dayga koowaad soo laba candle oo intay isku dayeen inay candlekan pullback u sameeyaan bay ku fashilmeen, soo maa? Sheekada hadda ka hadlaya kaas weeye. Fiiri, candleka sellka waa kana, soo maaha? Kuwaana kow iyo labo iyo saddex iyo afar baa soo socday. Isku daygeena koowaad candlekee sameeyey? Candlekan waxaa sameeyey greenka. Macnaha xabadda koowaad ee la rabay inay pullbackta samayso tan ayay ahayd, soo ma arkays? We needed one more candle bodyga inuu kor xigo hadduu rabo igu gudaha soo galo. Miyaa haysanaa? No, ma haysano. Candlekii horta ku xigay sell buu noqday. Kii labaadoo greenka, kan labaadoo greenka mujeedaa, haddii isagu xataa uu kor mari lahaa waa siin lahayn meeshan. Candlekan labaadoo greenka, kan ha ku dhex jira sellku, kan labaadoo greenka xataa hadduu bodygiisu kor xigi lahaa oo candlekeena uu kor ka xigi lahaa waa xisaabsan lahayn. Kan kaloo saddexaad bodygan gudaha naga soo gala hadduu kor xiliga waa xisaabsan lahayn. Marka sheekadan yartaa maxay noqonaysaa? Marka sheekadan yartaa marka 15 minute la jooga maxay noqonaysaa? Isku day pullback oo fashilmay, sax? Isku day pullback oo fashilmay buu noqonayaa. Hala soo socdo. Maxaan raadinaynaa marka? Sidii oo kale maxaan raadinaynaa? Candleo kuwaan oo kale ah oo hoos aada, ilaahumay laba candle ahaadaan oo hoos soo aada ayaan raadinaynaa. Meeye? Oo dee macnaha kan ka yara hoos mara oon pullbackta isaga u xisaabino. Kii kood waa kana. Haye, kii labaad mee? Sellkaa waa kana. One more hadduuna siin lahaa oo in adeerkiisa meelahan ii yimaado, sidaan kan ugu xisaabinayna labada kan ayaa isaga u xisaabinayna. Hadda yaa ugu soo dhow marka? Candlekii ugu dambeeya lagu fashilmay mee? Kaasuu ahaa. Kana ugu soo dhowaan lahaa, kana muusan helin. Hadda kana ugu soo dhow iyo kan midkood. So basically maxaynu leenahay? Meeshaan waxa ka socdo dhan waxay ahayd consolidation. Laakiin waa inaad fahmi karta consolidationku aan dhammaan, waa inaad sii fahmi karta. See u fahmi kartaa? Dee candlekan koowaad lagu dhex jiro waa inuu kuu sheegayaa inay meesha consolidation ka socdo. Guys, arrintan ma fahmaysaan? Zoomamkan waxaan ugu celcelinaynaa wax kale maaha, qodobo videoska dhalinyarada qaybta ay si fiican uga fahmin ayaan rabnaa inay halkan ka fahmaan. Sidoo kale dadka wax badan fahamsan, akoonada waaweyn ku trade gareeya, lacagta fiican suuqa ka sameeya, qof bini aadan weeye, macluumaadku waa isa saaraan. Macluumaad aad si u fahamsanayd oo waxaa arkaysaa ayaan kadib adoo qodob kale xoogga saaraya, kaas oo istirtiray baa arkaysa. So shaqadeeda aniga maxay tahay marka? Inaan ku xasuusiyo, ugu celceliyo: war meeshaan la soco, war arrintaan la soco, war xaaladda iyasa kaa hor imaan, war qodobkaas sidaa moodaysa maaha. Dhalinyarada qayb baa waxay focus ka saartay ayaama dhaweyd kaga dhigtay psychologyga iyo, maxaan ku idhahdaa, routineka iyo risk management, which is very good, which is very good inay kaga dhigto. Laakiin maxaa dee maskaxdu markaa qodob xooga saarta, qodob kalaa daciifaya. So my job waxa weeye qodobada daciifaya inaan kugu celiyo: war Jaamacu, qodobkaa ka dabata; war Cabdiyo, qodobkaa fiiri; war Caliyow, arrintaas ha ilaaway. May fahamteen? So Zoomamka aan soo gelinno ma aha inay taxliilin kaliya yihiin. Hadda last 15 minute ma taxliilin baan ka sheekeynayna mise qodob cilmiyeed baan sharaxayna? Qodob cilmiyeed baan sharaxayna, soo ma? So waxyaalo aa u qabtay inaa fahamsanayd oo laga yaabo inaad ka ilduuftid yaan Zoomamka dhexdooda ku celcelinina, ku celcelinina, ku celcelinina, si hadhow ay kugu noqdaan more practical, hadhow ay kugu noqdaan waxyaalo aan kuu dhuuman, especially dadka 5 minute, 1 minute ku trade gareeya. This is for you guys. Dadka 5 minute, 1 minute ka xoogga saara, arrimahan la socdo. Waa inaa consolidationkan markuu waxaan dhan yimaadeen waa laska garan karaa inuu consolidation yahay, laakiin isagoon imaan waa inaad sii garan kartid because of candleka pullbackta bilaabay in lagu fashilmay. Waa inaad garan kartid waxaan odhanaha iswaalaan si kale. Let me show you something else, let me show you something else kale oo marmarka qaarkood dhacda yaysa surprise idin ku noqon marka haddaa ku dhex aragtaan xogahay. Candleka aynu ka sheekeynayna kee ahaa? Candle koowaad ee pullbackta loo xisaabinayay kanu ahaa, soo maa? Ciidankaana dhan way ku fashilmeen, soo maaha, inay shaqada qabtaan tusaale ahaan, sax? Ciidamadan oo dhan maryacalastan shaqada inay qabtaan way ku fashilmeen. Candlekan laakiin weli waa taagan yahay.
Candlekan greenka one more buu sugayaa weli. Haddii marka meelaha marka la marayo one more candle la helo, candleka waa la xisaabinaya. Mela socota? Waxaan oo consolidation kadib one more candle haddii la helo ayaamo kadib, still waa la xisaabinaya, sheekh. Sidaa u fahamsantii, soo maa? Maxaa leedahay marka? Labadii candle meeye? Labadii candle meeye? Kii koowaad kana noqonaya pullbacktaha, candle koowaad kana noqonaya oo pullbackta abuuray, candlekii labaadna kana noqonaya. Meeshaan maxay ku noqonaysaa? Lower low. Meeshaan maxay ku noqonaysaa? Lower high. Kadib hoos waa soconaysa. Setupskayga haddaa ku aragtaan, sidaa ula socda. Goormaa laakiin candlekan ka tanaasulaya? Candlekan goormaan ka tanaasulayaa? Haddii isagoo aan imaan kii la pullback garayn lahaa laga hoos maro oo meelahan la tago oo candle kale ka hoos maraan, marka kaa iska daynaya, waxaa leeyahay muddo kadib baa la sameeyey. Okay, laakiin haddii sheekadaana socoto, consolidation ku socdo, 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 marka dambe aan helno candle yaro halkaana, kaasaa qaadan karta. May fahamteen? Okay, hadaadan fahmin, videoga dib u daawo channel. Okay, macnaha waxaan ku idhi laba candle baa loo baahan yahay, soo maaha? Candlekii koowaad waa kana ee dhaqaaqan pullback u noqon lahaa. Dhaqaaqan sellka ayaa waxaa la rabaa in pullback loo noqdo, soo maaha? Ya sheekh, dhaqaaqan sellka ayaa waxaa la rabaa in pullback loo noqdo. Dhaqaaqu isma saarnay. Marka xagee pullbackta laga bilaabaya? His last candle baa laga bilaabaya. Candlekiisa u dambeeya ayaa waxaa la rabaa two opposite candle inay kusoo xogsaan, then you have a pullback. Last candlekiisi ma waa kana? One candle oo pullback waa haysanaa. Kii labaad wax full body candle aan la'nahay. Kor ku xirma, kulli way la siman yihiin. Haddii marka full body candleku uu ku xigsadana fiican, hadduu laba green intay ku xigsadaan, laba red intay ku xigsadaan oo hadhow gadaal ka yimaadana fiican. That is the point I'm trying to make. Haddii consolidation kusaan kale u dheeraado, iyadoon hoostiina la dhaafin, korkiina la dhaafin, halkii candle anagoo haysana candle kale halkan ka yimaado, maxay marka meesha noqonaysaa? Waxay noqonaysaa lower low, lower high bay markaa ku noqonaysaa. Waxaan oo dhan intaa ignore garaysid, candlekan iyo candlekan isku xiraysaa, waxaa leedahay lower high waa kana, lower lowgiisa noo kale. Okay, I hope inaan qodobkaas si fiican u sharaxay. Lacagtan marka janagalayaal, iyada iyo wax loo yaqaano USD CAD-ba, we need more information. Janagalayaal, momentum hoos buu jeedaa, everything hoos buu jeedaa. Trendiga hore oo weli sii noolaa ee weli sii jiray ayaan rajaynaynaa in uu dhammaado ayaan rajaynaynaa. Marka inta hadda 2da saac oo u horeysa London session, waxaa horta London session hadda ka dhiman 58 daqiiqa ka dhiman. 58da daqiiqo iyo 58 kaloo ah ku dartid for the next 2 hours. Let's wait for this one, because maxay u baahan tahay keliya? Waxay u baahan tahay in meeshaan saa loo yara jabiyo, soo maalan kara in meeshaan saa loo yara jabiyo. Okay, another 25 baan 25, 25, 50 minutes baan ku jirnay hadda taxliilin ah. Let's take 10 more minutes baan qaadanaynaa. 10 more minutes so USD JPY waan qaadanaynaa. Okay, taana rajaynaya, tanaana noo qurux badan because momentumkan waa la soo cunay. Waxaa marka aniga filayaa, waxaan filayaa inay meeshaan noqoto lower low, halkaan noqoto lower high, halkaan noqoto lower low. Okay, saasaan rajaynayaa aniga. Haddii ay dhici kari weydo, waa arkaynaa. Haddii ay dhici kari weydo, waa arkaynaayo oo dhinac kalena la aadnay noqoto. Waxaan rabaa inuu USD JPY gudbo. Lacagtan 15 minute qurux badanna ma haysato, waxba ma haysato. It needs more information. Warkeedu uu kooban yahay. Oo soo noqonina USD JPY, iyada xalay waa ka yara hadalnay. Almost same story way jananka, waxba kuma kala duwana iyada iyo waxa la yiraahdo tii hadeer. USD JPY 4 hour uptrend baynu haysanay. Higher highs, higher lows, higher highs ka ahaa waa la jabiyey. Lower low iyo lower high, lower low baa lagu jabiyey. 4 hour ka cusbaa la jabiyey, isagiina waa la jabiyey. Now we don't have one hour, we don't have 4 hour, we have nothing. Wax bigger picture time frame ah ma haysano. Ma fahmaysaa, soo ma? Wax bigger picture time frame aynu haysanahay ma jirto. Xataa another inaan 15 minute xataa rasmi haysan. So no man's land bay joogtaa. I'm waiting for one hour ama 4 hour. Waxaan doonayaa move inuu yimaado. Marka waa arkaynaa haddii hoostaan loo soo jebiyey iyo haddii kale, laakiin inta maanta ah, Talaado iyo Arbaco, lacagtan calaama su'aal baa iga saaran aniga, ma ku jirto lacagaha focuska ii saaran. So to recap, marka waxaan kasoo hadalnay waa ninkaas, waa ka hadlaya arrinkiisa, ninkii 2060-ka. Waxaan rabaa inaan recap ku sameeyo wixii aan ka hadalnay. Marka Si saa ugu diyaar garowdaan. EURUSD maxaan ka sheegnay? EURUSD waxaan ka sheegnay weli fursaddan buyga waa ka rajo qabnaa baan ku yidhi, inagoo og dhaqaaqan sellka inuu cabsi gelinayo, laakiin trade ka dhow ma jiro maanta. Okay, trade ka dhow maanta ma jirto. So waa qaadaynaa. Counter trend break uu dhacay meesha yartaa 5 minute waxoo dhan in lagu soo noqdaan sugaynaa. London session halkiisa saac ugu horreeya ayaa soo noqon kara. Hoosta marka la yimaado 5 minute, 1 minute momentumkana xoogan saari doonaa. So fursadda buyga baan ka sugaynaa. So kale DXY baa waqti badan baa saaka ku bixinay. Waxaynu bixinay laba analyze oo DXY aan bixinay. Mid temporary waa sheegnay, waxaynu ku yidhi temporaryga sellka awoodda leh because 1 hour and 4 hour and daily zone baa laga soo laabtay halkaan sida arkaysid. Okay, 4 hourku ka muuqdaa zoneku, xataa dailyga ayuu ka muuqdaa zoneka laga soo laabtay. Soo ma arkaysid? Dailyga ayuu xataa ka muuqdaa zoneka laga soo laabtay. So si temporary hoostan waa lagu soo noqon karaa, laakiin bigger pictureka suuqa muxuu muujinayaa? Dailyga wuxuu muujinayaa waxaan oo dhan oo liquidity noqonay, momentumka suuqan kor u jeedo. So maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa in dollarku kor u socon doono for the long run bisha inta ka dhiman. So waxaan noqon karaa isku degi koowaad ama dhaqaaq koowaad oo bullish ah. Waxaan ka rajaynaynaa meelahan in lagu soo laabto, hoostan ama hoostan in lagu soo laabto, kadibna kor in la aado, kadibna for good in loo socdo. Laakiin ma ogin inuu asbuucan iyo asbuuca soo socda oo buygu bilaaban doona. Waxaynu hadda aragnaa, waxaynu aragnay wax ku qaybinaynaa. Hadda waxaynu aragnaa sellka 15 minute baa xataa sellka sii bilowday. 15 minute sellka waa falanqeyna, waqti badan baa inagaga baxay. Taa ula soco. EURUSD anagoo arrintaa ka qiyaas qaadanayna, fursad baa ayaan ka raadinaynaa. Okay, inta dollarku liito fursad buy ah ayaan ka raadinaynaa. GBPUSD sida aan arkaysid ayadana scenario 4 baa halkan ka isku dayna inaan ka raadino. 5 minute, 3 minute baan ku dhisnay scenario fourka, balse jebinta ayaa order flowga ayaa naga soo horjeedayo. Waxaan u baahnayn 1 minute order flowga in la kala wareejiyo. Waa kana haddana la ag jooga. Haddii marka kan la kala wareejiyo, haddii 1 minute order flowga la kala wareejiyo, it's an independent trade, qofkii gaarkiisa uga faa'iidaysanaya meesha la joogay, xaaladda suuqa u jeedaan. Laakiin waa fursad meesha ku jirta, ma ignore garayna. Zoneki waa kana, liquidity waa kana, breakta waxaan oo dhan baa la cunay, waxoo dhan 1 minute dhexdiisa ku dhex jira. So qofka advanced aan ahayn oo levelka aysan gaarsiisnayn inuu trade noocaas dhiso, waxba ha isku daalin. Way imaan doontaa waqti aad dhistay tradeyada noocaas, laakiin haddeer qariib bay kula noqonaysaa in meesha trade noocaas laga qaadan karo. Balse waqti badan baan ku bixinay, recordinga ka dhex fahmi kartaa haddii aad naga maqnayd. Sidoo kale waxaan sugaynaa weli scenario one-kii ayaan sugaynaa oo 15 minute liquidity kan ayaa jibiyey, dhaqaaqan ayaa jibiyey, counter trend breakii laba dhaqaaq baa lagu jibiyey. Hoosta marka la yimaado 15 minute kala wareeg ayaan ka rabnaa. USD CAD waxaan sugaynaa 15 minute iyo 1 hour ba cusub inay bilowdaan baa sugaynaa. Momentumka iyo everythingna wuxuu muujinayaa in hoos loo socdo. USD CHF waa ka hadalnay, iyadoo nagu soo gaarteen. USD JPY waa ka hadalnay. Adinka inay intaas inoogu eeg tahay taxliilinteennii oo dhan. Okay, waxaan rabaa sidaan ballantu ahayd laba saddex talo iyo afkaar inaan idin siiyo oo muhiima runtii. Waxayna ku saabsan yihiin goalska iyo trade trendiga iyo waxaas ku saabsan yihiin, insha Allah. Waxaan rabaa, xalay waxaa aad iigu soo dirayseen ninkoo badan, nin waxaa xalay aad iigu soo dirayseen, aad tiraahdeen nin aad tiraahdeen forex ku dhamaynaya mise nin baa wuxuu yiri forex ka dhamaanaysa 2026-ka. Ninku waa baaray wadaba galay. Ninku waa nin balaaya iyo broker u gaaruba leeyahay, waa khatar, YouTube weyn buu leeyahay. I really didn't know, I swear, waa wasa qaba, I didn't know this guy. Dad kale waa maqmaqlay, kuwo Romaniana waa maqlay systemkan system u dhow isticmaala, kuwo kale waa maqlay, laakiin ninkaas ma aqoon. Laakiin waa soo baaray calaa xal, ninku waa nin broker iskale, FX Primus oo broker maaha, FX Primus oo kale buuba leeyahay gaara. Marka wuxuu dooba video YouTube uu leeyahay forex 2026-ka dhammaan doonta. Maxaa ka jira arrintaas? Dabagal baan ku sameeyey, research baan ku sameeyey, meesha hadalka keenay, meesha ka hadlaya. Horta dee forexku wax uu nin Hindiya dhammayn karo way ka weynta, ma garatay? Forexkuna wax dhammaanaya maaha. Bal hadda waxaan idiin sii sheegayaa next year inay forexku 7 billion gaari doonto. 7 billion, hadda 6.6 baa la dhahaa, soo maa? 7 billion volume a day. Adduunyadoo dhan baa isku dhex dhacaysa iyo the financial world oo dhan baa isku dhex dhacaya haddii currency exchange uu istaago. 7 trillion baa ka wadaa, billion maa, sorry, 6.6 trillion way, soo maa? 7 trillion bay next year gaari doontaa lacagta la isdhex marinaya. Wax dhammaanaya maaha. Qaabkay u dhisan garaysan tahayna is too deep. Forex qaabkay u dhisan garaysan tahay, dowladaha aynu maanta naqaano oo dhan baa ku tiirsan in floating currency rate ku jiro, ma fahmaysa? Laakiin waxaa dhammaanaya idiin sheegaya oo ceelkooda biyo ugu soo galeen ama godkooda biyo ugu soo galeen waa brokeradii. Brokeradii baa horta dhammaanaya. Macnaha retail trader brokers ka dhammaan mayaan, of course. Dee broker aad waaweyn baa jiro, lacaga aad u badan runtii lagaga trade garayo, laakiin Hedge fundskii oo soo batay, waxyaalaha la yidhaahdo i keenay challengeyadii. Anu gorma inii sheegay? Sanadii barka hor baa inii sheegay in challengeyadu ay la wareegi doonaan suuqa retailka ama tafaariikhleeda, hedge fundska iyo challengeyadan aqaata ama forex fund iyo kuwa lamidka ah. May garateen? Marka horta cabsidu halkaasi ka jirta. Aan warka idiin soo koobe, dhib kale ma jira. Macnaha businesskoodii baa dad waayi raba. Qof kasta wuxuu xooga saarayaa challengeyada iyo waxyaalahan ayuu xoog saaraya. Ninkan broker buu leeyahay, brokerkiisu ka hadlaya iyo adduunyadiisa. Okay, in brokerkiisu 2026-ka dhammaan doono ka hadlaya iyo wax la mid ah. Waa only logical explanationka meesha yaalo ka muuqda. Hase haatee forexku waa arrin weyn. Wixii la rabaa la dhaho, magaciisa muhiima tutaxo, wax ay qeyr ku dhamaanaya ma aha. Brokerada top 10 brokerska waaweyn markaa fiirisid, more than trillion dollar baa dhex taala, oo xataa deal damco maanta in lagala baxo aan la saari karin. Adduunyadan lagu hareeraysan oo dhan ama wadamada Yurub iyo galbeedka marka la joogo, lacagtoodii oo dhan waxay dhex taallaa suuqyada la trade gareeya dhex taallaa. Forexku waa mawduuc aad u weyn. Inagu dhibic baan ka nahay forexka, retail traderska dhibic baan ka nahay. Dadka suuqan ku jira waa institutionska, waa dowladaha, waa bangiyada waaweyn, waa caalamkii aad taqaanay ama financial world iyo dhan weyn. Mid waa suurtagal marka in waxa la yidhaahdo more markets inay kusoo darsamaan, sida the cryptocurrency. Haddana way jirtaa. Ilaa 2017-kii Bitcoin waa trade garaynaa, soo ma? Ilaa 2017-kii BTC USD waa la trade garaya, brokerada qayb baa bixiya xataa. Inay more, maxaan ku idhahdaye, digital currencieska in waxaa la filayaa ay soo muuqdaan. Sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan in Bitcoin ciddii lahayd ay soo baxdo. Arrinta Bitcointa waa la iska dadabaalinayaa. More than a decade bay hadda maraysaa, 12 sano miya ama 13 sano maraysaa. Mawduuceeda idina ma sheeganayso. Waxaa dusha laga saaraa nin Jabaniiso. Brokero baxaya ma jiraan baan ku yidhi. Hadalku xagee kaa maraya? Brokerada businesskoodii baa yaraanaya baan ku yidhi. Customerkii badnaa ay heli jireen, lacagihii badnaa ay heli jireen, ummaddii badnayd oo ku dhex xirnayd brokerska ayay waayeen, oo waxay dadkiibaa waxay u bateen oo u jabeen waxaa loo yaqaano prop firmska, sida FTMO iyo waxa la yidhaahdo My Forex Fund iyo kuwa lamidka ah. Lacagtii brokerada ay faa'idi jireenna dadkaasaa faa'ida hadda. Way fahamtay, soo ma? Laakiin de kuwa laftirkoodu waa nooc, maxaan ku yidhahdaa, brokerska ka mid ah, oo MT4 numberska ay haystaan brokeray ku xiran yihiin. May fahamtee? Marka nuxurku waxa weeye, mar kastoo dunida casriyowdo, forex way la casriyoobaysaa. Xaalad kasta oo adag oo challenge ahna way ka soo gudubtay, wayna la adapt garaysay. Hadda Covidkii waxaa la dhahayay waa qiyaamihii forex, waa xasuustaan, soo maa? COVID 19 2020-kii waxaa la lahaa suuqii forex waa isbedelay, balaa balaa balaa. Xagga maanta fiiri. Marka hore lacagta ugu badneed waxaa sameynay Covidka intuu jiray. 2007-dii sideedii marka uu dhacayay dhaqala burburkii Maraykanka, waxaa la dhahayay, maxaan ku yidhahdaaye, waa u dhammaatay financial trading world, trillions of dollars baa laga sameeyey. So wixii yimaadaba forexku way la adapt garaynaysa, way la adapt garayn doontaa. Hadda ayaan dhawed waxaa laga sheekeynayay doolarka baa la yidhaahday baa khalkhal kusoo socda. Markaasaa dheer baa arrintaa ka sameeyey, intaan dabagal dheer ku sameeyey. Ayaanta dhaweedoo China iyo Ruushka iyo ay Sacuudiga ku kulmayeen, mise Iiraan bay meesha ku kulmayeen, kadibna la dhahayay lacag kaloo soo wadaan, lacag kaloo doolarka bedel soo wadaan. Doolarku ma ahan wax Maraykanku leeyahay, saa waa ogteen, soo maha? Yes, Maraykan baa daabaca, laakiin Maraykan keliya doolar kuma tirsan. Dunideenu naqaano dhan baa ku tirsan. Dunideenu naqaano oo dhan ayaa Maraykan ku tirsan. Every Ethiopia anta joogto, Ethiopia dhan dollar bay ku tirsan tahay. Bangiga dhexe Ethiopia waa kacaya hadduu dollar uusan u kaydsanay. Dunida oo dhan baa wax ku kala bedelatay. So Maraykanku weligii qabowga kuma bahaysaba dollar baa loo shiraya, dollar baa xagga laga yeelay, because it's too deep to fail. The financial world aan maqlaynay oo dhan baa daaqada ka baxaya. Ma fahmaysa? Waxaana waqti horaa laga soo shaqeeyo. Gaaladu waa ka caqli badiyeen nimanka Maraykanka ee waqtigaas 40ska joogay, 40ska, 50ska. Dunida inteeda kale way ka caqli badiyeen. It's really too deep. Wax kalena maaha, dagaalkii Dagaalkii waxa la yidhaahdo labada adduunka bay atoora ka ahaayeen. Filim walba ninka atooraha baa filimka kadib wixii dhacaya go'aamiye, sooma? Dagaalkii labada adduunka 1945-tii markuu dhammaaday, dunida sidii loo qaabiyey bay weli u qaabaysantay. Xataa dagaalka saddexaad hadduu dhaco, Maraykan iyo xulfadiisa adduunka awoodiisa haysata. Ma fahamteen? Marka waxyaalahaas iyaysan welwel idinku hayn. Maxaan ku idhahdaa, hearsayga waxa dhaho ama xanta, hearsay, hearsay. Halka waxaa la yidhi, waxaan maqlay, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, tan geli, tan ka saar. Ma fahmaysaa? Focus wixii aad adigu controli kartid. Okay, wixii adigu aad controli kartid muxuu yahay? Goormaan trade galaa? Tradekee galaa? Maya, doolarku ma jabayo janna. Doolarka oo dhaca waxay ka dhigan tahay dunidii aynu naqaanay ama financial worldigii aan naqaanay oo dhan inuu albaabada isku laabtay, and that's the end of the world. It will never happen. The only way oo doolarku isku bedeli karo waa inay iyagu dhinacooda wax ka bedelaan oo ay nooc doolar oo cusub ay misla Maraykanku soo saaraan. Yurub oo dhan baa ku tirsan, Asia oo dhan baa ku tirsan. Si kale markaan u idhaahno, dunida waxaa maamulaha, si kale hadalka dhabtaa markaan afka idan ka saaro ama farta idan ka saaro, dunida always waxaa maamulaha waxa loo yaqaano the rare resource waxa la ama resourcega dunida ku yar maanta saddex weeye. Resourcega dunida ku yar maanta saddex weeye ama ay dunida lagu gumaysto. Koowaad waa cuntada. Maanta haddii dunida cunto laga waayo ka hor, maxaa dhacaya? Cunto dhan haddii la waayo ka hor, oil iyo gold waxa ka sheekeynaysa waa maxay? Ika cuntaan ka hadlaya. Cuntada adduunka oo dhan saddex shirkadood baa maamula. Waxa cunto aa maqashid oo dhan waa research garan kartaa, waa baari kartaa. Three major companies baa maamula. Saddexdaba waxay futada kula jiraan Maraykanka. Cunto markaa leeyahay marka waxaa ka mid ah qamadiga, bariiska, waxyaalaha wax lagu beero. Every beer, ama Marookaha ku taalo ama Chinaha ku taalo ama Sacuudi Carabiya ku taalo, every beer waxaa jira wax fertilizer la yidhaahdo oo beerta lagu fertilize gareeyo. Dad baa gacanta ku haya, ciddii raba maska maamulan karto. Ma fahmaysa? Dad baa gacanta ku haya, waa la og yahay. Dunida waxyaalaha lagu gumaysanaya waxaasaa ka mid a. Cuntada dunida oo dhan dad baa gacanta ku haya. Hadday ku talagalaanna dadka oo dhan way khalkhalin karaan. Tan labaad waa dawada ama pharmacologyga waxa la yidhahdo. Ayagana dhowr shirkadood baa gacanta ku haya. Waxa dawo adduunka soo baxda oo dhan aa maqlaysid, 58 kambani oo kale magacyahala kala baxbaxaan, waa ubad weeye kulligood. Ubadkaas waxay ku wada abtirsan doonaan saddex kambani miya mise laba kambani oo waaweyn ayay pharma industry ku abtirsan doontaan. Maraykan baa behind the scenes ka maamula. Mid saddexaad waa energy. Energyga waxaa la yidhaahdo ama especially waxaa loo yaqaano saliidda. Waa sax inuusan Maraykanku saliid soo saarin badan, laakiin keyd badan oo saliideed uu leeyahay. Dhowaanna waa la bilaabay in la qodo. Laakiin saliidda dunida oo dhan waxaa la isku bedeshaa ama lagu kala bedeshaa lacagta doolarka lagu ku jaangoysan yahay. Half ka mida dalalka soo saara saliiddana Maraykan bay saaxiib dhow leeyihiin. Waddamadan Carabta oo dhan, Algeria iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya isagoo dhan yaa maamula? Waddanka dhan oo Sacuudi Carabiya siyaasad ahaan dunida waxaa u taliya ama fikradda siiya Maraykan baa siiya. Sacuudiga waddanka labaad ugu kaydka badan. Waddankii kaydki shidaalka Sacuudiga kula xifaaltamayna Maraykan baa dumiyey, sooma ogida? Venezuela baa la oran jira magaciisa. Waa baari kartaan hadda. Venezuela ayaa la yidhahdaayo, wuxuu ku yaalaa Latin America. Africa oo dhan waddamada saliid soo saara Maraykan bay gacanta ugu jiraan: Algeria, Sudan, Nigeria. Waddamadan safan oo soo saara kulli waxay gacanta ku jiraan American. Saliidooda iyo Maraykanku dana kale buu ku caawiyaa. Ciddii iswaalwaasha, sida Libya loo dumiyey, Venezuela loo dumiya, loo duminayay. So three major waxaa jira things oo bini aadamka maanta jooga ay ku dhaqaaqiya. Hadda kaydka, I think inay number one Venezuela tahay, number two Sacuudiga ah. Waa iga hubin kartaan qofkii Google ka agdhow yaada. Waxaan ka hadlayaa reservega, kaydka shidaalka ugu badan ee la haysto, kaydka ugu badan shidaalka la haysto. Number one inay Venezuela ahayd baan rajaynaya haddaan khaldanin. Number two Sacuudi Carabiya. Saddexdaas marka waa saddex waaweyn. Mid afaraad oo waxaa jirta ay iska fogeeyaan, laakiin si indirect u maamulaan. Okay, si indirect ay u maamulaan waa waxaan loo yaqaano media. Media dunida oo dhan Maraykan baa si indirect u maamula. Haddii noqonayso social media waxa la yidhahdo, waxay iyagu dhahaan waa sax baa saxan bay dunida u yeeriyaan. Hadday noqon lahayd waxa la yidhaahdo waxaan dunida maanta casrigaayo dhan, kii aan iyaga ahayn oo soo baxana Magac xun iyo propaganda laga fidiya. Yaa thank you inaa soo fiiriseen Venezuela. Waddankaas aa arkaysaan oo intaas oo 3.3 billion barrels oo kayd ah haystay, maanta waa laga tugsadaa. 2013kii, 14kii bay baaba'day gebigeedu baa macnaha buuq ku bilowday. 18ka haddeer baa madaxweynihii lagu kacay. Ma fahmaysa? Okay. Media wax laha ayaa jira iyaguna, ama waxaa jira wax la yiraahdo, ereyga aan raadinaya waxa weeye mainstream media. Mainstream media waxa waxa caanka ah BBC, CNN, Facebook, Instagram, Twitter. Mainstream media laisku dhaha ama hawada kuwa waaweyn oo adduunka fikrada Maraykan bay gudbiyaan. Aamin ama ha aaminin, yeel ama diid. Maaha in aanu Maraykan jeclahay ama Maraykan u xaglinayo, laakiin de just wixii aan soo baaray aan soo ogaaday baan idinla wadaagaya, soo ma? Aljaziira xataa ku dar, kulligood waa mainstream media la yidhahdaa. Gacantii ku marka maxaa waxaasoo bada u akhrinayaa sheeka khiyaaliga iyo waxa loo yaqaan ereygaan raadinaya waxaa la yidhahdaa conspiracy theory. Conspiracy theorieska internetka aa ka maqlasaan yaysan idin khalkhalin. Dunidan tiirar dhaadheer baa dadkan u taagan. Okay, dunidan tiirar dhaadheer baa dadkan u taagan. Way garteen soma intaas? Marka horta waa xogihii ninkaas odaygaa idinka siin lahaa iyo talooyinkii aan rabay inaad aan idin siiyo ee mawduucyada ku saabsanaa. Waxaan waxyaalaha idin sheegayaa, kow, inay niyaddu kuu degto oo waxaan internetka lasla dhex yaacayo inay ku khalkhaliyaan iska ilaali. Mala socotaa? Waxa aa maqashid qabo, miisaan saar, fahan maxaa ka runa, maxaa ka beena, shuffle saar. Yaysan ku khalkhalin oo energy aysan istaahilin hasiin. Warmay fahamta ya? Qodobkaas weeye. Qodobka labaad talooyinkan xogaan aan idiin siinaya, waxaa la rabaa inaa xog ogaal tihiin dunida waxa ka socda. Waa inaadan dhegweynka ahaan. Internet wax ku qor, wax baar, la soco waxyaalaha, ma garanaysaa, ayay dunida ka dhacaya. Marka waxaan rabaa mise daqiiqa hertay? Okay, 5 more minutes baan ku darsanayaa iyo bar baan dhamaynayna, insha Allah. Waxaan rabaa dhowr tale inaynan ka siiyo trading goalska iyo arrimahaas wax ku saabsan, insha Allah. Waxaynu ka hadalnay marka trading goalska la sameynayo, I think asbuucyada dhaweedo trading psychology videoska aan duubin inaan ka hadalnay inaad iska ilaalisaan lacag inaad trading goal ka dhigataan, soo maa? Marka waxaan rabaa bedelkeeda the right goals maxaa noqon kara, ama hadafyada aad qoran kartid maxaa ka dhigan karta? Hadafkooda horta ugu weyn oo qoran kartid every week la raba inaad iskala xisaabtantay, war hadafkaas ma keenay? Horta waa routineka. Inaad routineka samaysid, xilli isku mida soo kacdid, xilli isku mida computerka daartid, xilli isku mida wax samaysid, arrintaa muhiim weeye. Macnaha hadaf ka dhigay, meesha hadaf ka dhiganayd waxaan rabaa inaan 50 pip qabto, waxaad tirahdaa morning routinekii, evening routinekii saaka ma sameeyo. That's your main goal aa qoranaysa, sababto traderkii routinku dhex gelaya oo xilliga aa qoratay shaqada in la shaqeeyo, dee suuqii baa ku dhex jiraya, soo maa? Ma fahmaysaa? Dadka ugu badan ee suuqan ku khasaara, marka runta idin sheeg wey, waa dad aan haysan jadwal iyo routine. Routinku wuxuu ku qabanayaa shaqa aduu aadan qaban karin, shaqa adigu aadan qaban karin oo ah in discipline iyo waddada la saarnaado ayuu routinku kuu qabanaya. Marka si shaqadaas mar walba lagugu hayo, waa inaad dhaadhicisid routineka oo dhaqan ka dhigitid. Okay, qodobka waxa weeye oo hadafyada waxaan hadda rabaa inaan ka hadlo, maxaa hadaf fiican ah, maxaan hadaf fiican ahayn baan ayaan dhawd kasoo hadalna, sooma? Maxaa hadaf fiican? Hadaf fiican waxaa ah inaan marka hadafka qoranaysa tirahdid, waxaa hadafkayga ka mid ah inaan routinekayga joogtay. Waxaa hadafkayga ka mid ah 3dii beri lasoo dhaafay ee streak waxa la dhahan wadaa, 18 beriyo isku xigta baan wadaa, 21 beriyo isku xigtaan wadaa, 15 beriyo isku xigta. Streak inaa xisaabsatid baa la rabaa. Habeenkii markaa seexanaysa inaad waxaa la rabaa ka sheekaysid, maalintii sagaalaad baan marayaa, subax walba aan kaco 5ta iyo 17 iyo 16na ma kaco, 18na ma kaco. It's just a random thing waxaan ka hadlayo, shanta iyo 18, laakiin tusaale ahaan oo kale. Ma fahamsa? That's a goal. Goal la raba inaad nafta aad dhigtid waaye. Goalkaas shaqada uu kuu qaban doono cid kuu qabanaysa ma jirto. Saturday, Sunday ma lagu daraya? Iyagaa ugu daran, ugu daran. Dadka routinku ka khalkhalo waa dadka weekendiga seexda. Weekendiga iyo weekga caadiga isku si routineka u samee, isku xilli seexo, isku xilli soo kac, isku si u shaqee. Haddii kale waa isdaalinaysa. Hadafka labaada qoraysa waxa weeye executionka waxa la yidhahdo, ama maxaan ku yidhahdaa, trade fulinta. Inaadan ka baqin tradeka in la fuliyo. Maaha inaad trade si loo trade geliyo aadan aqoon, maaha inaad tradeka pips ka qaban doontiin kale. Macnaha fulinta tradeka Inaa hadafyada aa qoranayso ka mid noqo. Macnaha waxaan ka hadlaynaa inaad noqotid qofka markuu trade yimaadaba qaata u kala balabay. Markuu trade yimaadaba qof trade ka qaata, systemkiisana ku dheganaada. So risk management system every day waa inaad dib u fiirisid. War exposed money laga ogolaa muxuu ahaa? 25 pips per trade. Tradekan maxaan ka sameeyaa? 25 pips per $25 per trade bii ahaa, $1000 baa 25. Waa inaa xisaabsadaas wax kasta, afar shan trade waa inaa maalintaas raadisid. Ma fahamsaa? So inaad marka trade ku yimaado marka ha raadin. Muxuu ahaa ereygii markaan psychology akhrinay? Waxaa loo yaqaano they find excuses, they will gather information why not to take the trade. Qofka markuu psychology ahaan uusan u diyaarsanayn, tradekii soo ifbaxay, soo muuqday, ayuu wuxuu raadinayaa qiil iyo sabab aan loo qaadan tradekaasoo la iskaga daayo. Qiil iyo sabab tradekaa la iskaga daayo aan loo qaadan buu qofkii raadinaya. Si marka cilada noocaas 100 qiil baa la heli karaa. Every trade 100 qiil baa la heli karaa. 100 qiil oo tradeka looga baaqdaa la heli karaa. Marka maxaa hadaf ka dhigataa? Hadaf maxaa ka dhigataa? In mar kasta uu trade soo baxo anigu fuliyo, because ma controli karo khasaarada iyo faa'iidada ka imaanaysa, laakiin waxaan controli karaa inaan trade ka fuliyo. Hadafyada cusub, hadafyada fiican, nooca hadafyada aad qoranaysaan waxaan weeye dhaqamo cusub inaa yeelatid. Dhaqamada cusub maxaa kamid? Hadafyada aad qoranaysid baan weli daba socdaa. Maxaa kamid ah? I hope inaa qoraal la samaysantaa. Maxaa dhaqan cusub hirgeliyay last 2 weeks? Wax dhaqan iyo caado cusub oo aanan ahaan jirin oo aan hirgeliyey ma jirtaa? Buug akhriska ma ku fiicnaan jiray? May. Waa hadaf ii yaala. Hadhow markaa hadafkaas xaqiiqoobo, ka celebrate. Laba qof, saddex qof pizza u kaxee maalinta. Hadaf cusub oo aan degsaday oo aad igu adkaa baan ka guulgaar oo niyo. Muxuu ahaa hadafkaas? Dhaqamo dhowraan qortay inaan sameeyo. Maxaa dhaqamadaa ka mid ahaa? Subax kasta inaan 10 push up sameeyo waa dhaqan. Subax kasta inaan buug akhriyo waa dhaqan. Maxaan ku dhahdaa inaan war xataa wuxuu noqon karaa waxaan forex ku saabsanaa dhaqankaas inaa waalidkaa wacdid haddii nool yihiin, hooyada, aabaha midkood, everyday inaa wacdid ama message ku qortid. Waa random example, soo maa? Laakiin waa dhaqan aadan lahayn oo aadan joogtayn, soo maa? Inaad joogtay sidoo xaraysid dhaqankaas khaanadda ku ridid oo hadhow uu isku bedelo, oo hadhow isku bedelo maxay? Wax subconscious mindka gala. Inaad salaad subax masaajid ku tukatid, wonderful. Inaa hee salaad subax masaajid ku tukatid oo lagaa barto masaajidka, luuqa aad ka geshid salaad subax in lagaa barto oo la yidhaho ninkii hebel ahaa baa meeshaa galanayo everyday. Macnaha hadafyada la qoranaya baan daba socdaa. Hadalkayga ma ila socotaa? Warka aan akhrinayo waxaan rabaa inuu qodob iyo nuxur yeesho, saa ula dhex baxdaan. Hadafyo noocaasa qorta. Hadafyadaasi forex maxaa iska galay marka? Way saamaynaysaa, walaalkay. Annagu waxaynu nahay habitual creature waxa la nahay, ama noolo ku shaqeeya caadooyin iyo dhaqamo ayaynu nahay. So haddaa adigu dhan caadooyin iyo dhaqamo aan isbedbedelin aa isku hareeraysid, forexiska waxay noqonaysaa dhibic yara oo simple ah oo maalintaada ku dhex jirtay noqonaysaa. Checklistiyo waxaad samaysataa oo book ah. Mar badan waxaan idinku sheegay inaad buugga ku qortaan, soo maaha? Morning routine checklist samayso. Subax maanta adeega doon, dukaanka aad, hawshan kala qabo, waxaan kala sameey. Checklistiga subaxdii markaa qortid, habeenkii markaa soo noqotid waa inaad tick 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 saartay. Computer lama raba yaa kaa, warqad iyo qalin baa fiican. Waxaa ka mid ah caadooyinka cusub oo aad baran kartid. Waxaa ka mid ah inaad trading journal samaysid. Naftaada beenaa u sheegaya, trading journal ma samaysaa? Trading journal maxaa laga wadaa? Tradeka markaa qaadan rabtid inaad qortid maalinta taariikhdeeda, ilaa iska dul fadhidaa kumid hadda saa u fadhiyo kale. Tradeka inaad magaciisa qortid, euro USD kale qortid, kadib hoosta ka xariiqdo, iskaga feegaar buuga. Ila fursaddii baa sugaysaa, wax shaqo aa qabanaysa ma jirto. Intaa nacnac iyo qof WhatsApp call la geli lahayd iyo intaa waxa loo yaqaano meelaha TV daawan lahayd, give this time to yourself. Waqtigaan adigu taadas qor. Kadib markuu tradeku asla u fulisid, sheekada ayaanta dhow idiin soo qorayo, dareenkaaga inaan qortida. Trade baan qaatay, cabsi baan dareemayaa, farxad baan dareemayaa, waxba ma dareemayo, whatever aa markaa dareemayso. Tradeku markuu dhammaado kusoo noqo warqadda yarta ila way ku agtaalaaya, qoraalkiisii dhamaysta. Hadhow buugga iska lab. Haddaa ilowdid, marka ugu horreysa xusutid, qaad meesha miiska cuntada aa fadhidid la sii tag, meesha kafeega ku cabaysid la sii tag, baska haddaa sii saarantaa baska dhexdiisa kusoo qor. What is this? Hadda waxaan ka hadlaya waa maxay? Waa caado cusub oo la rabo inaa xaraysid, inaa hee xaraysid. Waxaa ka mid ah me time inaad samaysid everyday. Me time maxaa la yidhahdaa? 20 daqiiqo, 30 daqiiqo adiga kuu gaara, whatever aa u qorshaystaa samayn karta. Dad baa waxay sameeyaan skin routine oo kale, jirkooda baa waxaan xanuunsanso inay wax jirkooda daweeyaan oo kale. Qof baa wuxuu samayn karaa inuu me timekiisa keligii intuu gaaro wuxuu iska fikaro, sheekaysto oo kale. Whatever it is aad samayn kartid, me time waa inaad leedahay. Waxaa loo yaqaano Buug yar akhriso, whatever aad samayn karta, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Adduunyadan ordaysa carari mayso, dhammaan mayso. 24-ka saaco saa isku ordaya, problemada family-ga, xaafadda, shaqada, duuqa, waxaan soconayo dhan. 10, 15 minutes oo me time aa samayso oo waxaan ka hadlayn oo dhan ahayn oo adigu aa la sheekaysatay. Okay, marka waxyaalahaasi waa nooca hadafyada ah ee la raba inaad qorataan. Maxaan ka faa'iidaynaa marka hadafyada? One major thing baa ka faa'iidaysa oo si kaloo aan loo samayn karin aysan jirin. One major thing oo aad ka faa'iidaysid baa jirta. Maxaa yahay? Laser focus inaa yeelatid, focus aan innaba caadi ahayn inaa yeelatid. Ma rabta wax kasta oo dhacaya aan distraction ugu samayn karin, wax kasta oo dhacaya aadan overwhelm iyo khalkhal inuusan kugu dhicin? Ma rabta? Do this and trust me, igu soo laabo markaa sheekadan samaysa. Focuskaagu wuxuu noqonayaa second to none. Wax kasta oo suuqan ku saabsan qof focus labaa noqonaysa. Macnaha xilliga suuqa la fadhiyo, suuqaa fadhidaa, trade baa idhaafayo, xaggay ka dhacday iyo waa sii jeeday iyo ma moodayn, waxaas adigu waa isdeynaysaa. Maxaa ka dhalanaya focuskaasna? That's where the money comes in. That is where the money comes in. Like haddaa money ka bilowna ka hore, waxaad soo sheegin oo dhan adoo waxba kaaga bilownayn. Yeah, of course lacag baa u baahanta. Yes, of course duruufaha ku haysta lacag baa looga baahan yahay. There is a way loo soo maraya. Waxaan lacagta suuqa ka samaynaysid waxaa la rabaa inay iyadu noqoto natiijada ka dhalatay waxaan kale oo dhan. So waxaan kale oo dhan markaa samaysid, natiijada xaggaas ka imaanaysa. Maba aadan u socon ba lacagtaada, laakiin way iska soo daadanaysaa iyadoo timi baa arkaysa. Maxaa u socotay? Dhaqamadan inaa xaraysid, hadafyadan inaa saxdid, waxyaalahan kale oo dhan oo aan hadda ka shekeyn oo dhan inaad iyagana samaysid. Okay, waxyaalaha la iska ilaalinaya maxaa kamid oo kale? Markaa maalintii hadafyada qoranaysid, maanta waxaan rabaa inaan qabto 50 pip, 200 pip. Yes, weekly goals qoro, laakiin everyday ha dul taagnaan iyaga. Unhealthy expectation bay abuurayaan haddaa taa samaysa. Bedelkeeda maxaa samayn kartaa? Every trade oo soo muuqda inaa fuliyaan raba, five to eight trades inaa fuliyaan rabaa maalintaas. Five to eight tradeskaas ma euro USD bay noqon doonaan? I don't know. Ma scenario four bay noqon doonaan? Ma scenario one bay noqon doonaan? Ma scenario two bay noqon doonaan? I don't know. Yeah, it will come naturally, bay u imaan doonaa. Okay, sheekada ah 100, 200 pips a day inaan qabtaa rabaa, yaa kuu sheegay 200 pips maanta inuu suuq ku jiro? Yaa kuu sheegay tradekan zonka ugu soo sokeeya inuu 50 pip ama 20 pip? Nobody. Bedelkiisa maxaa samayn kartaa? I need eight trades inaan dhamaystiro. Eight trades xaggee ay marayaan? Four, five ayaan dhowd ka shekeynaya arrinta qaabka hadafka noocaasa loo qorto oo sheekadii aan maalinta idiin sheegayay ayay daba socotaa. Maxaa marka ay la diidayaa? Waxaana dhan laga cararayaa. Too many trades inaa qaadatid baa la diidaya. Too many unnecessary trades, waxaanu tradeyaayo ciidaa ka badanoo laga baaqsan karay, inaa maanta dhan bidix iyo midig, kan qabo, kan qabo, kan qabo, kan gal, kan yaba inaa ku jirtid baa la diidaya. May fahamtid? Maxaa soo haraya marka? Markaa wixii khaldanaa oo dhan aad ma garanaysaa suulisay, intii saxnayd baa soo haraysa. Hab inaad qodobada fahamtaan, talooyinka aan idin siinayo iyo afkaarta aan idin siinayana ula dhaqan sidii inay tahay wax mustaqbalkaaga suuq oo dhan ku xiran yahay. Marka Zoomku dhammaado ama videoga aad daawanaysa uu dhammaado, ha oran, "Maasha Allah, khayr Ilaaha sii macalinka, wallahi wax fiican buu ka sheekeeyey, maasha." No, taa isna waxaan rabay inaad samaysid. Videoga qabo, qoraal samee: waxaa ninkan ka sheekeynaya se u fulin karaa? Because dad baa fuliyey already, Zoomka ula jira, groupka ula jira, natiijadoodiina aan arkaynaa waa high class oo meel fiican maraysa. Waa trade garaynaya insha Allah. Breakgayga ugu horreeya wuxuu noqonayaa labada duhurnimo. Hadda waxay ii tahay 10-kii subaxnimo dhacaya. 10-kii ilaa labada duhurnimo waa fadhiyaa. Tradeyadan iyo lacagahan iyo waxaan dhan baan ilaalin doonaa insha Allah. Farxad baa idinku kulligiinba insha Allah. I will see you tomorrow morning hadduu Ilaahay idmo. Guuleysta. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.